Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastoo joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaanood iyo odayaashii Farmaajo u raxlayn jiray ee isku tilmaamay inay yihiin dhexdhexaadiyayaal ee Hargeysa shalay ka soo degay oo maanta la kulmay salaadiinta iyo oday dhaqameedyada beelaha Somaliland, iyo shuruudo ay ku xidheen in xukuumadda Somaliland kala baxdo ciidankeeda Gooja Cadde oo oog la keeno, oo gaashaanka ay ku dhufteen salaadiinta iyo odayaasha Somaliland. Waxaa kaloon idiin hayaa barnaamijkan kusoo qaadan doonaa CBB dii Farmaajo naasnuujiyo oo nafmooday diyaarad calanka Soomaaliya ku qorantay oo odayaasha side shalay toole oo iska noqotay, kana dhigaya dacaayad iyo xaqiiqo aynu daah kaga rogi doono ujeedooyinka ka dambaysa iyo jawaab kulul oonaynu hayno. Qodobada iyo qodobo kale kusoo qaadanayna barnaamijka. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijka ee dagaalkii shalay toole dhacay ayaa la sheegayaa in ciidankii ugu badnaa oo Puntland ay leedahay shalay toole looga dilay dagaalkaasi tuuryada ahaa ee weliba iyagu ay soo qaadeen, kuna soo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka ee dhinaca aagga Maraaga. Hubka waaweyn ayaa loo adeegsaday kadib markii iyagu ay hoobiyaal yaroo iska ogtahay dee laflacaarida ay soo rideen. Waxaa lagu garaacay hubka xoogan oo waaweyn oo aanay weligood maqal. Waxaanay sidii riyihii u dideen, sidii riyaha shuxshuxda loololoo kale ayay dhigaha taageen. Rag badan ayaa halkaasi la sheegay oo ciidan hubaysan ah oo kuwii duulimaadka waday ah in ay qudhow kaga baxday. Waxaana la sheegay xalay ilaa iyo maanta in ay baroortu isqabsatay Garoowe oo la isla dhex marayo markaa baroor wiish halkaasi oo ay markaasi yaa daarooda iyo filinkoodii way bedeleen imanka. Yaa daarooda idii moogta, maadaamay ogaadeen colaysteen oo kursigii ku haystaan, yaa hartiyaay bay xaloo dhan ka dhex lahaayeen ayaa layidhi moogta dhinaca iyo Garoowe oo ah xarunta argagixisada lagu koriyo iyo moogtay xasilooni darada Geeska Afrika, oo hadda si rasmiya loo xaqiijiyey in Siciidana iyo moogtay kooxdiisa qowleysatada ah ee ku nool Garoowe ee xukuumadda Puntland isku sheegtaa ay tahay meesha xasilooni darada iyo dagaalada laga soo abaabulo ilaa iyo kooxaha xagjirka ah lagu naasnuujiyo halkaasi, oo markaa ay tahay goob ay ugu talagaleen inay Soomaali oo dhan ay ka waxyeeleeyaan, iyagoo Daacish, Shabaab, waxaas oo dhan ay yihiin qaar qandaraaslayaala oo iyaga la shaqeeya. Dhinaca kale, kooxaha huwanta ah iyaguna Laascaanood ka dagaalamaya ayaa waxaa la sheegayaa magaca dee la qalday, beesha Herti lagu qalday moogta, gaar ahaan beesha Dhulbaante lagu qalday, layidhi dagaalama. Waxaa hadda la sheegayaa beesha uu dhashay Garaajama Garaa Ismaaciil ayaa dhimashada ugu badan, askarta ugu badan jiidda hore iyagaa la geeyaa baa layidhi. Ninkii Xariif Tuulo Garaajama Garaacaliya gala dagaalka idhahdaa, beeshiisii hal askari kagamuu dhiman, hal askarina muu keenin oo jiiddaasi kama dagaalamayaan. Intaa wuxuu dabka ku shubaya waxa weeyaan dadka u dhashay reer Laascaanood, beesha moogtay Jaamac Siyaad ama maxaa la yidhahda Maxamuud Garaad baa yidhahda sooma ha, beeshaasoo keliyata ayaa hadda la sheegay dhimashada ugu badan, dhalinyarta la qalday in iyaga u badan tahay oo Garajaamac Garaacali uu dabka saaray. Waxaana taa inoo xaqiijinaya maalintii dhaweyd uu hadlayay Garajaamac Garaa Ismaaciil, waa kii saxaafadda u caddeeyey ee yidhi ragna waxay doonayaan afka inay ka dagaalamaan, ragna moogta ay xabadda ku dhintaan, beelaha qaar baan dagaal gelin. Waa beesha Garajaamac Garaad Cali. Wuxuu doonaya inuu dabka ku shubo Jaamac Siyaad oo dhan dabka la saaro, isagoo Dhulbahanto ugu soo dhuumanaya magacii Dhulbahanto moogta. Horena waan idinku sheegay, ninkaas waa ciilqabe. Ninkaa moogtay dagaalka oogay ee Garajaamac Garaacali la yidhaahdo ciilqaba weeyaan. 15 sannadood buu Laascaanood ka maqnaa. Waxaanuu ciilkaasoo dhan u qabay beesha Jaamac Siyaad oo uu doonayo markaasi in uu mariyo dagaalkan uu ku xasuuqo nimankaasoo lagu laleeyahay haddaad dagaalkaasi ka qayb geli weydaana magaca beesha Dhulbahantaa laydinka saarayaabaa lagu yiri. Bal nimanka intaa lagu dagaalgelinaya ka hor, waa laydin takoorayaa, Jaamac Sheekh Isxaaq baa laydiin bixinayaa, gala dagaalka haddii kale baa lagu leeyahy. Iyaguna waxay leeyihiin qolobo garaadkooga waa nin maqlayna maalinta dhaweyd Garajaamac Gar Ismaaciil wuxuu yidhi.
Yidhi reerkii dagaalami waaye taariikh iyo gabay baa qabanaya. War ma gabay iyo taariikh baa loo dagaalamaya? War waxaan la dilayaa maanay naf ahayn. War waxa gabdhihiina sultan hortiina ay moogta ciidamadii Puntland ku hor kufsanayaan ee gaboodfalyada ay wadaan, waxaasoo dhan ma dhadhamayaan. Gabay baa idin qaban iyo qalin baa laidinku qori ayay u dagaalamayaan. Waxaan haddana sheegayaa ragga ugu badan ee dagaalkaasi ku dhintay inay yihiin beeshu kasoo jeedo Garaajama Gara Ismaaciil. Ninkan waa xariif tuulo gala dagaalku, dadkiisii hal askari kamuu keenin, dhowr buu keenay, dhowrkiina xagga dambu geliyay baa la yidhi. Oo weli hadda hal askariyo Garajaama Garaad Cali beeshiisa kagamay dhiman dagaalkaasi. Saax dheer bay wada joogaan, ma soo galayaan dagaalka. Wuxuu doonayaa inuu beeshan degtada Laascaanood uu ku baabi'iyo oo la tirtiro, oo dagaalkan waxay ku leeyihiin ilaa iyo kagu dambeeya idinka hadhaha joojinina buu ku yidhi. Marka dhinaca kalena dedanaya isagana moogtay kontaraaga lacagta u haya oo ku shubtay oo fadlan ku shubade, waa lagu shubtay dagaalka in la wado, xasilooni darada la wado, dhibaatada la wado, gaboodfalyada la wado, dumarka la kufsanayo la wado, khamriga la wado, dhinaca kale shabaabka iyo howlahan xaggan laga wado. Qalalaasahaasi iyo xasilooni daradaasi Geeska Afrika ayuu markaasi sidaa u walaaqaya, isagoo ujeedadiisa ugu weyneed dan ay tahay kursigaa Xamsi unbaa isaga u muuqda inuu helo oo moogtay ra-iisul wasaaraha uu helo. Waagaag inta haddaan kaga himbaado qoladaasi, waxaa jirta haddaba qolo dee odayaal moogtay Farmaajo u rixlayn jiray oo aynu ognahay dee iska caano dee sida saliga nebigaan ku tufaynaa intay yidhaahdaan dee dhinac walba kaga akhriyi jiray oo moogtay dee baraha bulshada iyo dee YouTubeyadaba yaala, kuwaasoo hadda isku soo cimaamaday oo yidhi anagu dhexdhexaadiyaal baanu nahayo, waxaan dhexdhexaadinaynaa garaadada dagaalka ku baaqay Laascaanood iyo moogtay xukuumadda Somaliland. Way la soo kulmeen garaadadii shalay talo ku habdana Hargeysa kasoo degay, laakiinse xukuumadda lama kulmayaane dhigooga salaadiintii dee wadanka Somaliland. Salaadiin buu leeyahay beelaha kale Somaliland oo dhami. Beelihii Somaliland ee isxilqaamay odayaashoodii ee tegay Caynaba ee Garajaamac Garaacali ee garaadadiisu diideen inay la kulmaan, dee kuwunbaa maantana la kulmay moogtay nimankii odayaasheeda ka yimid Muqdisho. Kadibna shuruud bay ku xidheen, waxay yidhaahdeen arrinkaanu dhammayne waa intii lagu soo shubtay dee Farmaajo xitaa usoo sheegay ciidanka ka soo saara Gooja Caddo oo keena. Wartaasi wax idiin suurtagelaya maaha baa lagu yidhi. Gaashaanka ayay u daruureen odayaal dhaqameedyadii moogta kale ee beelaha Somaliland. Waxaa la yidhahda war haddaad xal doonaysaan dee nimankaasi sida nabaddu ay ku jirta waa in xabadda la joojiyo, dagaalkii waxaas dhan la iska daayo, dabeetana wixii ay ka tabanayaan ee kale ee xukuumadda ay dee la wada hadlaan oo dee xukuumaddooda ay dib ugu soo noqdaan iyo dee moogtay waddankoogii. Taasi way diideen qolyadan moogtay hadda odayaasha koofiyad baclayaal baaba la oran karo Farmaajo dee walba u raxlayn jireen. Waxay aaminsan yihiin inay kaga dhegsan tahay may ee ciidanka soo qaada, xukuumaddan la kulanna bay yidhahdeen. Xukuumadda isku dhig ma tihidiin oo ila wasiire ma tihidiin. Waa nimanka wasiire isku haystaan badda iyo inay yihiin madaxweyneyaal moogtay. Madaxweynahan la kulanna bay ku leeyihin. Madaxweynaha lalama kulmayo, madaxweyne madaxweyne buu la kulmaaye, nin walba dhigiisu buu la kulmaaye. Dee annagaa dhigiini iyo salaadiintii waddankaa ee nala kulma oo nala hadla baa lagu yidhi. Waaye kasoo saara ciidanka yidhaa Muuse u sheega, dee looma sheegay baa lagu yidhi. Ciidanku waddankoogii bay joogaan adeere, maxaad kaleed wadaan idinku fidmadaad wadaan? Waa intuu Farmaajo usoo yeedhiyey ayuunbay la yimaadeen halkan. Intaa haddaan halkaa ku dhaafana, war CBB dii Farmaajo ayaa ilaa xalay waxay isla dhex marayaan nimanku naasnuujiyo dee mogtay Farmaajo beeshay doonaan baa joogaani, hadday doonaan dee Hargeysa baa ku dhex dhuuntaane. Waxay barihii bulshada wareejinayaan diyaarad calan buluuga, calankii buluuga Soomaaliya ku sawiran yahay bay Hargeysa ka soo degtay, wadankiibaa baaba'ay, Muuse baaba'ayo, dowlad ma jirto. Waxaasoo dacaayaday faafinayaan. Diyaarad calan ku sawiraya maxay qiimo leedahay? Waa diyaarad calanka Israa'iil ku sawiraya xitaa hadday timaado macnaheed waxa weeyaan Israa'iil baa moogtahay halkan yeelatayba. Haddii diyaarad calanka North Korea ku sawiraya ay ka degto moogtahay dee iminka Addis Ababa, waxaa la oran karaa Etoobiya qabsatay. Caqli xumadooda intaasay wareejinayaan. Haddii diyaarad calan buluuga leh laga didayo, waxa weeyaan dee horeba Hargeysa way sugnay 15 sannadood in ka badan bay sugantay. 2001dii baa la suray. Waaryaa waxaa suray moogtahay Caw Cilmi Cabdallah ayaa suray Hargeysa diyaaradda calanka buluuga ku yaallo. Ilaa imika khayriyaday suran tahay oo waa la iska hoos maraa. Dee calankaa ku sawiray ma dhibaato dadka ku haya? Bal caqli xumadooda iminka waxa la maraya 22 sannadood bay diyaarada calanka Soomaaliya ku sawiran yahay haddii ay waxyeelaysa Somaliland way dhex taallay Hargeysa bartankeeday ka suran tahay.
Markaa diyaaradday odayaashani wateen ee calanka buluugali ku sawiran yahay ee iska noqotay, iyadu iskama noqotay, maxay macna yeelanaysaa? 22 sane halkan noo sudhantay mid calan buluugale oo layska hoos maraa, madaxweynuhu ka hoos khudbadeeya, cid walba ay ka hoos martaa. Marka wax rinji meel lagu xarxariiqay macno weyn kuma fadhiyo. Calanka buluuga haddaad ka didaysaanna, dee ood leedihiin dacaayadii propaganda ka dhigaysaanna, calanka buluuga asalkiisii horeba dee Somaliland baaba keentayba. Waa kii dee u heesayey, u gabayey Timacadde lahaa: "Samada uu eeko xidigaha bid la siiyo, sarreeyo munusqaano aan siduu yahay agna ka nasiib kana saar" markuu lahaa Timacadde. Ilaan wadankii ugu horreeyey ee xorriyad qaataa Somaliland buu haaye, ee idinkana Talyaanigu idin haystay. Calankii ugu horreeyey Somaliland ay lahayd buu ahaa calanka buluugi ee Timacadde u heesayey. Wax laga sasa maaha. Haddii la kala noqday oo loo daayey nimanka koonfureed, la yidhi idinkuna Soomaaliya tihiin, calankiina iska qaata, oo looga tegayna, dee muxuu dhibaato hayaa? Wax dhibaato ku hayo diyaaradda shalay soo degtay calanka buluuga ku sawirnaa wax dhibaataa ma wado, waa iska noqotay. Laakiin tu kalaba taala Hargeysa idin leeyahay oo moogtay 22 sannadood bay dul taalaaba Hargeysa. Ordoo soo daawada, khayriyaday taallaa iyadoo calankii buluuga ku shaambadaysan yahay. Haddaan xusayno calanka buluuga ah oo ay maanta Somaliland jeceshahay, 22 sannadood bay diyaaradaasiba sudhantay iyadoo calan buluuga leh. Ordo isku yimaada oo soo daawada. Weliba taa waxaa ka daran, dhalinyarta reer Somaliland dhan baa sawiraan ku gasha. Wallaahi bilahi, maalin walba haddaad martid waxaad arkaysaa intaas oo boqoloo dhalinyara oo maalin walba sawiraan ku gelaysa diyaaradda calanka buluuga suran yahay. Waa la ogayay in calan buluuga ku yaallo. De maxay macna leedahay? Wadanka Somaliland waa wadan jira, calankiisu waa gaar. Diyaarad ay ku sawiran yahay calan buluugi haddii la diidayo, laga didayo, tan maalin walba dhalinyarta isku sawirto ayaa macna samayn lahayd. Kaale isku sawira ayaanu leenahay nimankaasi moogtay propagandada wade CBB da Farmaajo, 10-ka doore Farmaajo idii soo diraya, qarankiina inaad dumisaan aad ka doorateen bilaa damiir.